Waxaa halkan fadhiya xubnaha qaar ka mid a xubnaha madasha Horusocod oo ah guddi gaara oo loo soo xil saaray maanta shirkaan inay qabtaan. Waxaan rabnaa inaan marka halkan ka caddayno mowqifkeenna madasha Horusocod, sababta loo aasaasay, sababtay u dhisantay iyo waxqabadkeeda ay ku wajahan tahay intaba. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno madasha Horusocod waa madal siyaasadeed ah, madal ay ku midaysan yihiin, la doonaya inay ku midoobaan xubnaha baarlamaanka labada gole, qaar badanna ay ilaa hadda xubno ka yihiin. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, qurba joogta, ganacsatada, saxaafadda, ciddii xubin ka noqonaysana ay u furan tahay. Madashu waa madal hadda dhismaysa, bilow ah, maxaan ku idhaahdaa, xubnaheedu ay ugu badan yihiin hadda xubna ka tirsan labada gole, qaar badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan oon baarlamaan ka tirsanayn. Ujeeddada madashu ay tahay, dalku wuxuu muddo badan ku soo jiray barnaamijka 4.5 ee awood qaybsiga oo qaab qabiiliya, kaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayey, qorshuhuna yahay in laga gudbo sida dastuurkeennu sheegayo iyo qodobada, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka ee aynu haysanno, sida cutubkiisa labaad, qodobka 16aad, 18aad, 22aad, oo qorshuhu yahay in loo guuro xisbiyo. Marka ujeeddadu waxa weeye in 4.5 laga guuro nidaamkii qabiiliga ahaa oo loo guuro xisbiyo. Madashu qorshaheedu waxa weeye, sida aada ogtihiinna, xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi. Dabcan xildhibaanada waa khasab inay xisbiye galaan. Weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiye geli waayeen qofku inuu kursigiisa uu lumin karo. Intaa marka waxaa dheer dadka kale ee aan baarlamaanka ahayna inay xisbiyada ku biiraan, ama gobollada ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama shaqaduu doono qofku hayo. Taa ayaa marka xildhibaanadu ayagoo ka duulahaya waxaa la bilaabay barnaamijka Horusocod. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno, Horusocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida midna. Ujeeddadu waa dhismaha xisbiga Horusocod. Si ku meel gaara ayaa loo yagleelay, anaa guddoomiye ka ah. Waxaana qorshuhu yahay guddoon inuu yeesho, golo fulin yeesho, golo dhexana yeesho muddadan dhow ee hadda, maxaan ku idhahdaa, labadan bilooda. Annagu waxaanu mas-uuliyaddaas sii haynaynaa inta, maxaan ku idhahdaa, labada bilood ee soo socota. Bisha Julay marka la gaadhana golaha dhexe ee xisbiga ayaa isu imaanaya, shirweynaa la qabanaya, guddoonkii rasmiga ahaa iyo hawshii, maxaan ku idhahdaa, xisbiga rasmiga ahaydna waa lasoo bandhigi doonaa. Dal kasta oo adduunka ka jira waxaa jira isla xisaabtan. Xukuumadda iyo dowladda markaa jirta qaybo ka mida ayaa waxay yihiin xisbiyo u dhisan si la xisaabtana. Annaga qorshaha iyagu waxa weeye la xisaabtan, inaan la xisaabtanno ciddii aan u aragno inay wax dalka ka qabanayso. Haddii wax fiican la qabanayo, waxa fiican baan taageeraynaa. Hadduu ra'iisul wasaaruhu barnaamij wada fiican wado, waa taageeraynaa. Haddii madaxweynuhu wado, waa taageeraynaa. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka wado, wixii dalka ka socday wanaagsan waa taageeraynaa. Sidoo kale waxaan ka hortegaynaa ama aan wax ka qabanaynaa ama aan maaragtay tala ka bixinaynaa wixii khaldan ee ama xadguduba ama aan dalka ku habboonayn. Sidoo kale waxaan tilmaamaynaa meelaha gaabisku ka jiro, wixii loo baahnaa in la qabto ee gaabisku ka jirana waa tilmaamaynaa. Shaqadayadaana ah, xildhibaanaan nahay, annagaa wakiiladii shacabka ah, annagoo afka shacabka ku hadlayna oo shacabkii wakiilka ah ayaana barnaamijkaa fulinayna. Waxaan rabnaa inaan marka caddayno, waan aragnay wararka laysla dhex marayo faraha badan oo dadku ay wareejinayaan baraha bulshada. Bulshadu horta waa inay ogaato wakiiladooda rasmiga waa xildhibaanada. Xildhibaanaduna waxay diyaar u yihiin inay waddankii uu shaqeeyo, la xisaabtan uu jiro, dabagal uu jiro, horumarin ay jirto. Barnaamijka ayaa madasha Horusocod ay u dhisan tahay. Marka waxaan rabnaa warka Horusocod isagoo soo bixin oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, aan soo bandhigin aaraadiisa ayaa siyaabo badan loo fasiray. Qaar badan oo aan uga mahad celinayno si wanaagsan u fasirayna waa jiraan.
Qaar badan oo runtii ama cabsi ama khalkhal kale uu iskaga dhacayna waa jiraan oo si kale wax u fasiray. Waxaan rabnaa inaan caddayno, ma nihin madal mucaarad ku ah dawladda, annagaa dawladdii ka tirsan, ma nihin madal mucaarad ku ah xukuumadda ama madaxweynaha. Waa taageeraynaa, waxaan ku taageeraynaa waxa fiican ay qabanayaan, waxaan ku taageeraynaa inaan tilmaanno wixii ay toosin u baahan, waxaan ku taageeraynaa inaan wixii ay ka gaabiyeen sheegno. Taana waa mas-uuliyadda saaran, maa inaan cabno oo cunno oo seexanno oo soo tooso. Shaqada noo taalla ayaa taas ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa marin habaabinta iyo wararka ah, maxaan ku idhaahdaa, dad wax duminahaya iyo dad, maxaan ku idhahdaa, mucaarad oo ama Khayre mucaarad kuwa ama Farmaajo kuwa ama Jawaari kuwa inaynaan ahayn, inaan u caddayno. Intaasaan anigu dhihi lahaa. Saaxiibada kalean siinayaa. Waxaan rabnaa saxaafadda idinkoo aada u mahadsan, waxaad tihiin qaybaha ugu muhiimsan bulshada oo dadka Soomaaliyeed dee wararkooda gudbinahaya iyo isu gudbinahaya, inaad sidaa u qaadataan, sidaa u aragtaan, nagula shaqaysaan, idinka laftirkiinuna aad tilmaantaan wixii, maxaan ku idhahdaa, qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inuu tilmaamo waxa dhabta ee loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta fikirka iyo talooyinka ay keenaanna waxaa la rabaa in la hubiyo horta talooyinkaani xaggee u socdaan, maxay ku habboon yihin. Waxaan aaminsannahay madasha Horu Socod waxay gacan siinaysaa dawladda, waxay gacan siinaysaa xukuumadda, waxay gacan siinaysaa, maxaan ku idhahdaa, cid kasta oo hawl qabanaysa. Sidoo kale waxay difaacaysaa ama ilaalinaysaa dastuurka inaan lagu xadgudbin, shaqaalaha rayidkaa iyo bulshada Soomaaliyeed xuquuqdooda inay ilaaliso, maadaama ay iyagu wakiilada yihiin, in, maxaan ku idhahdaa, khayraadka dalka la ilaaliyo oo khayraadka dalka aan lagu xadgudbin. Hadduu, maxaan ku idhahdaa, noocuu doono ha noqdo, inaan khayraadka dalka lagu xadgudbin. Heshiisyada caalamiga ee lasoo gaalo in baarlamaanka la keeno, dadka Soomaaliyeed barnaamijka uu si waadaxa oo maxaan ku idhahdaa public-ga in wax waliba miiska u saaran yahay. La xisaabtankuna waxa weeye waa run, la xisaabtanaa loo baahan yahay. Yaa xisaabtami kara? Ma qofkii shaqada qabtay baa isla xisaabtamaya? Waxaa la rabaa qofkii shaqada qabtay qof la xisaabtama. Annagu la xisaabtan baanu samaynayna haddii Alla yidhaahdo, xaqna waa u leenahay, waana shaqadeenna in lala xisaabtamo. Ciddii diidana, waxaan ku idhahdaa, dee markaasaa la arki doonaa. Laakiin hadda xilligan la joogo barnaamijka iyagu sidaas u cad yahay. Maxaan ku idhaahdaa, ciddii si kale warar u samaynaysa iyo ciddii wax kale turjumaadee samaynaysana ayaga u taalla. Madasha Hor Socodna sidaasay u dhisan tahay. Wuxuu albaabku u furan yahay oo taladu ay miiska u saaran tahay qof kasta oo Soomaaliya oo doonaya inuu ka qayb qaato. Tirada xildhibaanada ilaa hadda ku jira waa badan yihiin, diiwaangelintooda waa socotaa. Laba guddi baa iminka la samaynayaa oo ah guddiga qoraya xeerka xisbigu ku dhismayo iyo guddiga, maxaan ku idhaahdaa, diiwaangelinta dadka ka mid noqonaya. Intuba waa soconayaan haddii Alla yidhaahdo. Bisha Julay marka la gaadhana, annaga hadda si ku meel gaar ayaan barnaamijka usii wadnaa. Bisha Julay marka la gaadhana shirweynaa la isugu imanaya. Mar kalena waan idinku celinayaa, wuxuu yeelanayaa gole, maxaan ku idhahdaa, golahu yeelanayaa hoggaan guddoona, golo fulin iyo, maxaan ku idhahdaa, golaha dhexe oo, maxaan ku idhahdaa, dad badan oo bulshada ay ku jiraan. Idinkana waa idinku marti qaadaynaa saxaafadda inaad qayb ka soo noqotaan, ogaataan waxa socda oo xisbiga hore socda. Qof kastoo Soomaaliyeed oo danaynayna albaabku waa u furaya, hadday xukuumadda tahay, hadday xubnaha baarlamaanka tahay, hadday wariyaasha tahay, haddii ay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan tahay. Aadaa umahadsantihin. Waxaan.